Xasan Sheikh waa nin habkaa ku fikiraya, waa ninkii xabaalaha fadhay, waa ninka habdhaqankiisu uu ahaa mid wada dhulkii ummadda iyo meel kasta wax ka heli karayaba. Dowladda Soomaaliya wax saameyn ay ku leedahay ma jirto, cashuurna kama qaado, kastamna kama shaqayso. Soomaaliya howlaheeda dee waa madax bannaanta. Waxaan arkaa waa waxyaalaha soo dhaweeyey carada Soomaaliya. Marka kuleylkaa gaadhay, kuleylkuna iska leeyahay.
Maxaa xilliga kusoo beegay baad is leedahay in ay Soomaaliya, maadaama ay systemkan beri hore qaadatay, inay hadda go'aanka ay tiraahdo waan dhaqan gelin inay soo saarto? Maxaa kusoo beegay baad is leedahay?
Hoos u dhici kaga yimi dhaqaalihii caalamku ka goostay. Midda labaadna waxa weeyaan in luubinkii doorashada ee taandhada ee bilaabmaya ay kusoo wajahaan Xasan Sheekh inuu u helo jeebad. Marka sabab ay uga suurtogeli karayso ugu caqlayn kartaa dee kagama jirto, aan ahayn inaad halkaa inta istaagtay tidhaahdo lacagtii yarada kaga qaadan jirtay hawada dadka oo kale inay doonto in wax kaga qaadata mooyaane, laakiin nidaam kaloo meel uga socon karaya iima muuqato aniga.
Soomaaliya maaha dagaalkii ugu horreysay Somaliland kusoo qaado, kii hawada isaguna dhowaan oo kaana lagu kala food qaaday Somaliland dee iyadu sidii sharciga ahayd hawsheedu maamulanaysaa. Kana waa tallaabadii labaad. Maxaa inka dagaalkan xoogga ah ee Soomaaliya ay bilowday ee dhinaca badda iyo cirkiiba ah, maxaad is leedahay xilligan waa keenay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay Somaliland kusoo qaaday weeraro isugu jira cir iyo dhulba, waxaana maalintii ugu dambeysay oo hadda ay soo saartay go'aan ay soo saartay oo dhinaca badaha ah, kaasi oo lagu magacaabo ECCT. Waxaana la sheegay in xeerkaasi ay dooneyso ama go'aankaasi ay dooneyso inay ay maamulkeeda ay ku hoos keento dekedaha Somaliland. Bal arrintaasi si aanu ugu kuurgallo, muxuu yahay ECTN? Somaliland ma ka shaqayn karaa ama wax saameyn ma ku yeelan karaa? Arrimo badan oo noocaasa si aanu xog badan uga ogaano, waxaan la joogaa imika babarkee ku sugan Cabdiraxmaan Aar Jaamac oo ah aqoon-yahan dhinaca badaha ah, in badanna dekeda Somaliland iyo dekedaha Somalilandba xog badan ka haya kuna dhex jiray. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Bal horta go'aankan ay Soomaaliya soo saartay ee ACTN waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Khadar, aad iyo aad baad umahadsantihin, adig iyo bahda TV-gaba waad mahadsantihiin. Waxaan barnaamijkan aynu arkaynay shalay daraad marayay warbaahinta waa barnaamij aan saameyn aanu arko inaanu saameyn xoogan ku yeelan karin Somaliland. Haddaynu sharaxno barnaamijkan muxuu yahay oo aynu si yar in detail inoo galno, electronic cargo track sys unitskaasi waxaa dabada ka waday oo riixayay 2021-ka meelaha ilaa 23-kii ururka Africa riixayay, Midowga Africa riixayay barnaamijkaa doonayay. Waxaan igu talagaleen inta badan oo aan arkayay inay qeybaha ay doonayeen inay ahayd in lagu fududaydiyo isku socodka badeecadaha iyo lagula socdona badeecadahana lagula socdo, laguna kantaroolo waxyaalaha ah smuggling-ka iyo waxyaalaha musuq maasuq cashuuraha lagula baxsanaya. Barnaamijyadaasi ka shaqaynayeen ay ku dhex jireen. Marka barnaamijkaasi Soomaaliyana waqtigaa waxay ka mid ahayd wadamada qaatay baan u malaynaya. Sebtembar 2023-ka ayay dekedda Muqdisho ay ka active garanaysay, ka shaqaynaysay. Laakiin Somaliland marnaba barnaamijkaasi dhinaceeda uma soo jeesan, oo badeecadaha iyo cargo-ga Somaliland ku socda waxay ahayn kuwo Somaliland u madax bannaan tahay nidaam ahaan, maamul ahaan iyo shaqo ahaanba. Maanta tataagani waxaynu odhan karaynaa waa mid ka timi oo qeyb ka ah dagaalkii xukuumadda Xasan Sheekh oo talada haya ay ku soo qaaday Somaliland. Waxaynu arki karaynaana oo inoo muuqda marxaladaha ay marayso maanta ay ku jirtaa inay tahay marxalado iska kakan oo isu saaran oo adag. Waxaynu la soconnaa dakhliyadii ay ka receive garan jirtay dowladda Soomaaliya heer caalamiya inay hoos u dhacay, oo 2025-ka bilowgeedii iyo 2024-ka dabayaaqadoodiiba ay qaylinayeen, ay lahaayeen si nidaam wax badan baa iska bedelaya dakhligii dowladda. Taasi waa mid ku kalifaysa in ay meel kasta oo ay u aragto inay wax ka goosan karto inay isku soo qaado. Waa mid aynu aragto inay ku doonayso xukuumadda hadda jirta inay wax ku kordhisato Dakhli ahaan say u buuxiso gaabkii kaga furmay nidaamka ay la kulantay. Midda labaadna waxaan odhan karaa waxaa keenaya oo ku qasbayo dabada ka riixaya waxa weeyaan inay meel kasta oo dakhli ay ka samayn karto ay riixdo, ay cadaadis ku samayso. Waxaa la gaadhay xilligii ay taandhada isla tegayeen. Luubika taandhadana waxaynu dareensannahay inuu ku xidhan yahay jeebadda siyaasiga wax raba. Marka Xasan Sheikh waa nin habkaa ku fikiraya, waa ninkii xabaalaha fadhay, waa ninka habdhaqankiisa uu ahaa mid wadee dhulkii ummadda iyo meel kasta wax ka heli karayaba inuu eego. Waxaan kula talin lahaa.
Internet talada gaadh, Cabdiraxmaan, internet talada gaadh. Saameyn wax Somaliland dekedaheeda oo dekeda Berbera ugu horta saameyn ku yeelanaya?
Horta nidaamkani waa nidaam isku xidhaya shipperka iyo receiverka. Mar haddii shipperka iyo receiverka isku xidhan yahay, receiverka wuxuu joogaa Somaliland, waa dekeda Berbera iyo dekedaheeda. Dowladda Soomaaliya wax saameyn ay ku leedahay ma jirto, cashuurna kama qaado, customna kama shaqayso. Soomaaliya howlaheeda dee waa madax bannaanta. Marka sabab ay uga suurtogeli karayso, uga caqlayn kartaa dee kagama jirto, aan ahayn inaad halkaa inta istaagtay tidhaahdo lacagtii yarada kaga qaadan jirtay hawada dadka oo kale inay doonto in wax kaga qaadata mooyaane. Laakiin nidaam kaloo meel uga socon karaya ima muuqato aniga, mana hirgeli karayso, kamana socon karayso. Somaliland platformkeedaas ay leedahay ay iminka diyaarinayso Soomaaliya dekeda Berbera tibaaxay waa mid isaguna barbarkiisa ka shaqayn doona oo si hufnaan leh caqabadaha ay la kulmi karaan ganacsatadu ka weef garayn kara.
Maadaama dekeda Berbera DP World gacanta ku hayso oo shirkad caalamiya ah, ma laga yaabaa inay culays ku saaraan oo arrintaasi saameyn ku yeelato?
Horta DP World marka dhinaca laga eego nidaamkan socodka badeecadda iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo customska, DP World saameyn kuma laha oo iyadu dimana soo faragelisay, qaybna kama aha. Pressure ima cadaadis looga baahan DP World waqtigan maanta ay saartaana ma muuqdo. Waa wax sidiisa ku baaba'aya, waana ceeriyaan. Waxaa laga yaabaa haddii ay tallaabo hore usoo qaadana inay ceeb u kala kulmayso. Ceebaha ay leedahay qeybkaa waxa weeyaan oo ku jira dee mana secure garayn karto. Shalay waxaynu arkaynay dhowr iyo 30,000 oo qof oo la lahaa xogtoodii iyo informationkooda shakhsigaaba la jabsaday. Ummaddan ganacsigoodii iyo badeecadahoodii iyo waxoodii suurtagal maaha in cidi ku aamini karayso. Dadka Soomaaliya laftigooda joogay Muqdisho ka degan kuma aamini karin baan isleeyahay anugu. Iska daa meel kaleba.
Xeerarka caalamiga ah ee dhinaca dekedaha iyo badaha, nidaamkan ay soo saareen, de kolley nin takhasus le baa tahay, muxuu ka aaminsan yahay?
Horta nidaamkan si caalamiya uma shaqeeyo. Nidaamkan wuxuu ku koobayo keliya Africa. Dhowr wadan oo Africa unbaa hirgeliyey oo inuu saddex qodob ayaanu arkayay inay kula dagaalamayeen, oo ah mid in waxyaalaha dee contrabandka ah inay ku yareeyaan, musuq maasuq oo cashuuraha lala baxsado kale inay ku yareeyaan, iyo inay dakhli ka sameeyaan. Marka qodobka keliya Soomaaliya arkaysa oo keliya waxa weeye qodobkaas. Yurub kama shaqeeyo. Yurub waxaa ka shaqeeya nidaam kale isagoo for security-gooda ah la yidhaahdo import cargo system ayaa ka shaqeeya, ICS kaasaa ka shaqeeya iyo ICS 2 baa ka shaqeeya. Marka barnaamijkan wuxuu u gaar ahaa oo keliya Africa, si dowladahaas isu caawiyaan oo isu gudubka badeecadahana loo fudaydiyo inbuu qeybka, waana pre information in customs uu helo badeecaddu intaanay u iman ayay qayb ka ahayn si loogu sii diyaar garoobo.
Waan gartay. Maxaa xilliga kusoo beegay baad is leedahay in ay Soomaaliya, maadaama ay systemkan beri hore qaadatay, inay hadda go'aanka ay tiraahdo waan dhaqan gelin inay soo saarto? Maxaa kusoo beegay baad is leedahay?
Horta barnaamijkan waa barnaamij qayb ka ah dagaalkii markii hore ku socday Somaliland, waana waxan iyo wax ka kalaba in laga fisho Soomaaliyana waa mid miiska inoo saaran, waana waxyaalo waayo aragnimo iyo khibrad lagala kulmayo, waana mid u muuqata inay hore ugu sii socdaanuun sidii Somaliland loo carqaladayn lahaa, waana dhibaatooyinkii ay ummadda halkan ku dhaqan reer Somaliland ay dhibanaha u ahayd qayb ka mida uun. Waxaa keenay oo soo dhaweeyey tanna waa labadii marxaladood oo keliya, waa inay helaan dakhli oo ay ka soo saaraan kaa si ay ugu kabaan hoose dhici kaga yimi dhaqaalihii caalamku ka goostay. Midda labaadna waxa weeyaan in lobbyingkii doorashada ee taandhada ee bilaabmaya ay kusoo wajahaan Xasan Sheekh inuu u helo jeebad.
Labadaas baan le wax soo dedejin karaya.
Maxaad kula talin lahayd saaxiibka Xasan Sheekh warka war?
Xasan Sheekh kolley ninkaas taladan siinaya waxa weeyaan oo keliya cimrigaaga ceeb laguma sagootiyo. Marka inuu carqaladda ka daayo ummadda Soomaaliyeed, inuu carqaladda ka daayo waddanka ay jaarka Somaliland, inuu u shaqeeyo habdhaqan caafimaad qaba oo laba wadan iyo laba ummadood oo walaala ah inuu sidooda u shaqeeyo, caafimaad qabka siyaasigana uu miiskeeda kusoo noqdo.
Somaliland lafteedu maareeyuhu qoraal u baahiyey wuxuu iftiimiyey in systemkan Somaliland ay samaysanayso iyadu mid iyadu leedahay, maadaama khabiir dhinaca dekedaha iyo badaha tahay, balka war.
Systemka waa iska fudud, platform hore wuu jiray waan filayaa waqti waanan arkayay, mar baan arkayay systemka abuuristiisa iyo dhaqaajinteeduba wuxuu u fudud yahay oo qeyb ka yahay oo taageeraya nidaamka ganacsiga Somaliland, inuu caqabad kastoo kaga imanaysa xukuumadda Soomaaliya inuu ka difaaco ay waxtar ugu leeyahay. Waana nidaam marka la hirgeliyo ee uu shaqeeyana u fududeyn doono ummadda ganacsiga la leh badda amba xeebaha Somaliland inay si fudud aan carqalad lahayn inay ku ganacsadaan dhulkooda iyo dekedahoodaba ay fududeynaya. Waana kusoo dhaweynaya, waana ugu mahadnaqaynaa maarayaha tallaabadaa hore u qaaday.
Soomaaliya maaha dagaalkii ugu horreysay Somaliland kusoo qaado, kii hawada isaguna dhowaan oo kaana lagu kala food qaaday Somaliland dee iyadu sidii sharciga hawsheedu maamulanaysaa, kana waa tallaabadii labaad. Maxaa imka dagaalkan xoogga ah ee Soomaaliya ay bilowday ee dhinaca badda iyo cirkiiba ah, maxaad is leedahay xilligan waa keenay?
Wallaahi kolley sanadkan iyo isbeddelkii siyaasiga ee Somaliland ka dhacay waxaad moodaa inuu soo dhaweeyey amba inugu durkiyeyba in si xidhiirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda Somaliland iyo caalamka xidhiirka ay la lahayd inay isku soo dhawaadeen. Waxaana muuqata albaabadii amba daaqado badan oo furan oo la odhan karo waxaa ka soo jeeda ictiraafkii. Marka ictiraafkaas soo dhawaanshiyihiisa iyo hore ugu socoshada diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ee xukuumadda cusub ee maanta ay samaynaysa waa mid cadho gelinaysa oo u muuqata dowladda Soomaaliya in ay carqaladayso, ay hor istaagto diblomaasiyad kasta oo wanaag leh oo dhinaca Somaliland kusoo jeeda. Waana waxay ka dhiganayso ciqaab inay ku ciqaabto Somaliland, laakiin ciqaab ma aha, waa jaranjaro naloo dhigay oo hore loogu sii soconayo. Tii shalay toole dhacday hawada ahaaba waxay noqotay jaranjaro wax badanna laga bartay, horena loogu sii socday.
Juqraafi ahaan Somaliland bad dheer bay leedahay, dekeday leedahay, arrimo badan oo Somaliland caalamka u soo jeedin karaa. Muddooyinka ugu dambeyn waxaa la hadalhayay Maraykanka oo kale, meelo badan oo kale in Somaliland ay aada u danaynayaan. Ma la odhan karaa sida adiguba carab ku dhufatay arrimahaas ayaa dagaalka keenay?
Qayb bay ka yihiin. 2024-ka horraanteedii, maalintii MOU Etoobiya lala seexday ilaa maanta, weerarka dowladda Soomaaliya ay ku haysa Somaliland wuxuu ahaa midaan kala joogsi lahayn oo dhinac kasta leh. Maanta aynu taagannahay 2025-ka aakhirkeedii, xukuumadda joogta oo habka amba nidaamka u shaqeynaysa uu ka gedisay nidaamkii hore xukuumadii hore ay u shaqeynayay, oo qaab diblomaasiyad oo fudud iyo xidhiidh iyo awood arrimaha dibadda ay dee ay la soo baxday. Waxaan arkaa waa waxyaalaha soo dhaweeyey carada Soomaaliya. Marka kuleylkaa gaadhay, kuleylkuna iska leeyahay xagxagasho badan. Xagxagashadaasina waa midaynu dee maanta intayna joognaa inuu nahay waayo joog, waana dhacdadani waa dhacdo dhalinta maanta joogta ee la kulantay xaaladan iyo habdhaqankan xukuumadda Soomaaliya iyo jiilkii joogay 60-kii aragti ahaan waa mid midaynaysa, waa mid midaynaysa ummaddii maalintii dhaweey dhowrka kuna qof ahayd ee eerboodhada lagu dhibay ee aan loo nixin, ee maati iyo birimigeeyo iyo xildhibaan iyo cid wax walba la lahayd, iyo ummaddii 60-kii la dhibay, waxaad moodaa inay dareen ahaan iyo aragtaan isku soo jiiday. Marka waxa maanta waayo arag loo yahay oo jiilka jooga ee jiilkii horeba ay ka midaysan yihiin in Soomaaliya aan waxba lala wadaagi karin, Soomaaliya aan dib dambaysa waxba lala wadaagta. Tallaabo kasta xun ee ay qaadaana waa mid sii durkinaysa in Soomaaliya Ay aragti wanaagsan mar wada yeelato, aad bay usoo durkanaysaa. Ya, markaa jiilashii iyo dadkii u yara hanqaltaagaye lahaa meelaha xabad xabad la taagna, calanka taagan ee qoladii gudaha Soomaaliya ku dhici jirtay oo wax lasoo shaandhaynayo, dee soo wada baxaya in dhinac la isugu miirmo ayay u muuqataa.
Ugu dambeyntii, maarayaha dekedda magaalada Berbera, nin aqoon-yahana oo dhowaan loo magacaabay arrintaa, rag badan oo kale oo aqoon-yahan adoo aad ka mid tahay oo arrimaha badda iyo waliba dekedaha takhasula baa jira. Arrintani haddii ay culays keento, diyaar ma utihiin arrintaas inaad ka howlgashaan?
Horta umaba arkaba in culays ay arrintani leedahayba. Waa arrin isku xidho oo keliya shipperka iyo receiverka. Marka culays ay saameyn ay ku yeelanayso maamulka dowladda iyo shaqada dekedahaba ma muuqato. Waa in loo fudaydiyaa oo keliya ganacsada wey ay carqaladda ay Soomaaliya ku soo riixday ay kaga jawaabto. Taasna waabay fududayba, waa simple, waa initiative, waa in la abuuro systemka. Systemkaas haddii la abuuro oo wax laga tallaabsaday, waa xuub caaro, xuub caarana kaba jilicsanba tani.
Marka keeni, siduu maareeyuhu sheegay,
Si fudud buu dhaqaaqaya.
Uu dhaqan geli kara.
Si fudud buu dhaqaaqi karaya, si aada u fudud buu dhaqaaqaya. Ya, si aada fudud. Aqoon ahaan iyo karti ahaanna Somaliland way leedahay.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Naar Jaamac ayuu kaasi ahaa oo ah khabiir dhinaca dekedaha ah oon ka wareysananay go'aanka Soomaaliya ka soo baxay maalmihii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalka Somaliland ay ku hayso oo hadda isu bedelay dhinaca badda. Cabdiraxmaan, aad buu mahadsan yahay, aad baa mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.